Maasha Allah, maasha Allah. Isagoo khudbadoo dhammaystiran meel lasoo geliyaa fiicnaan lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin wallaahi wallaahi khudbadiisaasi rasaasta dhacday ka kulushahay.
Si fiican buu u hadlay garaadka, maasha Allah.
Aad iyo aad, war waa hambaliyo weeye garaadku. Awal ba anagu shaki baan ka qabnay lafta nagaa inay caadi u galeenoo islaambaba ay maaragtay islaamnimadii baaba shaki maaragtay. Aad iyo aad kelmaddaa waa loo baahnaa in laga dhawaajiyo oo ma garanaysaa. Garaadkuna si wuxuu u hadlay guud ee soomaalinimo, islaamnimo iyo derisnimo ah. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad. Ku socon adeer.
Ifraaxay, haddaan dul istaago kelmaddaas, horta dadka waxaad moodaa inay telefoonka ay soo wada qaateen oo yidhaahdeen siyaasadaan falanqaynaynayo, waxay doonaan ka hadlaan. Doolaal iyo aniga waxaa u moodaa wallahi sam inay maskaxda maaragtay meel sare joogto. Maalintii uu tegayay Firdhiye Jabuuti baa waxaan nidhi siyaasadda waxaa hogaamin doona innaga iyo bahalkii Deni iyo Soomaaliya. Waxay dib ugu soo noqonaysaa horta dastuurka waxa la yidhahda garaadku laba hadal buu gowracay. Labada hadal uu gowracay haddaad fahansan tihiin waa maamul goboleedadii centraalka laga dhigayay oo tii waqooyi koonfur ahayd ee labada xusbi ahayd. Wuxuu kaloo gowracay in maaragtay iyagu yihiin maamul goboleed aysan ahayn maamul madax bannaan, oo wixii lagu odhan jiray dowladda Somaliland ama xitaa ay Soomaaliya laftigeed wax ku siin jirtay meesha way ka baxda. Waana kelmadii maalintii u horeysay Jabuuti la tagay aan ku niri guusha ugu weyn ee Firdhiye muxuu u tegay, Firdhiye muxuu u tegay. Firdhiye wuxuu soo gowracayaa inaan wax laba xusbi la yidhaahdaa shaqayn doonin, wuxuuna caddaynayaa oo uu Firdhiye caddaynaya inuu yahay maamul goboleed buuxa, maamul goboleednimadiina ay sii shaqayn doonto. Waxa dastuurka loo hortaagnaana qodobkaasuu ahaa, soo ma ogid? Isaguna qodobkaasuu baabinayo baaskaraystay, soo ma ogidin? Oo waqooyi waxa la yidhahdo in laysku soo diro, waqooyi koonfur loo wada hadlo, hortaas way gowracanti. Marka bal dadka maaragtay iska xiiqo ama jibaysan dadkan, waxaan u sheegayaa reer Puntland iyo dadka reer SSC na iyo dadka Daarood oo D5 oo dhan, ninka maanta hanjabayay oo lahaa qorigaan qaadananaa jiidda horaan joognaa waa nin Habar Yoonisa. Habar Yoonis yay la siman tahay? Waa matalan Kablalax markaan ka tago dee yaan geeyaayoo kale, ileen Kablalax waxaa la siman Harti. Harti wuxuu la siman yahay Habar Jeclo. Habar Jeclo jilibka la yidhaahdo ayaa waxay la siman tahay Harti. Waxay la siman tahay, astaqfirallah, Kablalax bay la siman tahay Kablalax. Bal adigoo halkaa taagan oo la siman Habar Jeclo ayaa waxaa la rabaa 10 qof oo midna Habar Awal yahay, midna Ciidangale yahay, midna Habar Yoonis yahay, midna Ayuub yahay, midna Arab yahay inaad la doodid oo ay mee kuusoo wada qaataan. Kama Reexaan markuu hadlana lagu yidhahdo muud geli, adiga maxaa kaa galay dhulka, waxba kamid alihidi. Kama jeertay markuu hadlana la yidhahdo adigu Puntland baa tahay. Dadka horta noocaas fikradda looga dhaadhiciyo ama dadkan labadan isugu dhoway wada dhashay maanta maaragtay inta islaamuhu qolalka u furteen ay doonayaan maaragtay inay meego ku kala qaadaan, horta dadkaas waa dad ra'yi gaaban. Laakiin siyaasadda maanta geemka waxa hogaaminaya waa Firdhiye iyo madaxweynaha Deni, madaxweynaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele, labaduba iyagay hoos fadhiyaan. Toodayna dib ugu noqonaysaa sheekadu, waad ogaan doontaa nin walba inuu maamul goboleedkiisa soo dhisto, soo hagaajiyo, meel la isugu yimaado, iyaguna ay iyagooda maamul goboleeda meesha isugu yimaadaan. Waan ka baxay abaa. Dolaalow, kusoo dhawow meeg.
Maya, wax saxaa ka hadasha xabiibti. Waxa waaye warkii jiraba cakaaruu imaanayaa. Siyaasaddan waxa weeye waa lagu kala guuleysanayaa. Ya wax yar baa dhiman, guushu waa xaggeena. Ya koonfur wax la yidhaahdo lasoo afjara, kiiskaas waa dhammaaday, eeyaa cunay.
Waqooyi wax la yidhahdaa lasoo afjara oo garaadku afjara, ma maqlaysid?
Haa, dee koonfur iyo waqooyigaan ka wadaa, dee geemkooda waa soo afjara.
Imaanayaa.
Haa, wax jira maaha, kiiskaa waa dhammaaday.
Waa inayn dowladeennu, waa in maamulka, waa inay shacabkeenu, cid kasta waa inaan dib dambe loo hoosgelin wax waqooyiga koonfur la yidhahda, ma garanaysaa?
Xitaa waa wax hadda uu garaad ku daba tegay oo taariikh saxa oo la khalday weeye. Waqooyi wax la yidhaahdo oo isku go-an yihiin dadkii Ingiriisku isla gumaystay ma jirto. Waqooyi waxay kasoo bilaabataa Gaalkacyo. Waxa intaa ka hooseeya qofkii kula yimaada waa qof rabo Isaaq dan uu leeyahay oo ah innagaa isku reer hebel oo abtirsanyan lagaba dhigayabo inay wax wada leeyihiin dad waqooyi la yidhahdo Ingiriis wada gumaystay oo iyagu wax ku raadiyaan oo meelaha la wareegaan. Dee innagana waxba nagama gelin, annagu dad Daarooda baynu nahay. Isaaq kaarku xoqanayaan inaynu isticmaalno waa qalad. Wax waqooyi la yidhahdana ma jiraan. Nimankana waqooyi kuwa noolaba, waqooyi galbeed bay Isaaqu degan yihiin, waqooyi barina innagaa degan, waqooyi barina ilaa iyo Gaalkacyo weeye. Marka intaas aynu fahanno uun, aynu dib dambena ayaan lagu hoosgelin in haddaynu waqooyi isla nahay. Wax waqooyi laisla yidhahdaa ma jirto adduunka. Waa jiho, jihadana dee meel fog bayba kasoo bilaabataa, meeshan kaa bilaabtay nimankani rabaan inay ka bilaabaan.
Maya, ma taqaanaa hadda shikaala waxa weeye hadda dhibaatada innaga ina haysata mid la mida ba reer Puntlandna haysata. Waxay aqbalayaan in lagu dhaho reer koonfureed baa tihiin. Hadda tusaale waxaa lagu odhanayaa Taleex waa waqooyi, haye. Boocame waa waqooyi, haye. Garowena waqooyi maaha. Oo dee haye, labadan magaalo waqooyi tanaaba xaggan sii xigtay, say Garowe waqooyi ku noqon weyday, Taleexna ay waqooyi ku tahay? Yacni waxa dadka dhibaatada hadda aad Sanaaga aad laga sheekeynayay mid u dhigantaba xaggana taalla oo ah juquraafiga dadkii lama yaqaano. Haddii Taleex waqooyi noqoto, Garowena waa waqooyi. Laakiin waxaan waajo waa sida garaadku u sheegay, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari weeye. Meel walbana meesha waqooyi ka sii xigta markaad joogto, iska da meel kale, markaad aad joogto gobolka Gedo, muxuu ahaa gobolkan ku xiga, ii sheeg, Mudug ku xiga, balaayad magaciisa muxuu ahaa, Galguduud. Markaad joogto Mudug waa kuu waqooyi. Markaad Mudug joogto Nugaal waa kuu waqooyi. Markaad Nugaal joogto Sool waa kuu waqooyi. Markaad Sool joogto Togdheer waa kuu waqooyi. Waqooyi yaa ah? Ma jirto cid reer waqooyi laysku dhaho magacan beentee dadka laga gadayo. Haddii qofna adna gobollo mar walba meesha aad joogto gobollo waqooyi bari buu kaa xigaa, gobollo waqooyi galbeed buu kaa xigaa. Dadka yaan looga dhigin abtirsiinyan iyo nasabiyad waxaan waqooyiga la dhaho yaan looga dhigin. Dadka kan waxaan wixii siyaasadooda iyo dhalashadooda iyo deegaankoodu israacayaan ha israaceen, wixii ay israaci kari waayaan ayay israaceen. Annaga yacni yaan fooda naloo soo gelin. Siidayna.
Inaad sorry, waan kaa jiray, sorry. Laakiin anigu weligay ma arag qof reer Puntland oo dhahaya reer koonfur baan ahay. Weligay ma arag iyo qof ku doodaya koonfur haddaan reer koonfur. Qofka Puntlandkiihi wuxuu aaminsan yahay inuu Puntland yahay, Puntlandnimadiisu ku buuxayo barta ku fadhiya. Wallahi anigu weligay ma arag qof reer Puntland oo dhahaya haddaan anigu reer koonfurnay, haddaanu reer koonfurnay. Laakiin cidda ku soo celisa haddaanu reer waqooyi nahay, inaad yarda waa nimanka Isaaqay inagoo hadda inaynu iska qabana ay tahay oo badanaa isticmaalo haddaynu reer waqooyi nahay.
Iyagu khiyaamay wadeen de, inaguna daacad baynu hayn.
Maya. Maya.
Marka anigu weligay ma arag reer Puntland oo dhahaya haddaan reer koonfur
Maya. Hadda waxaanba jirinba, hadda waxaanba jirinba, mataqaanaa, yacni magacan reer koonfureedka aad looma buunbuuniyo. Xitaa waxa weeye istaraatiiji ahaan marka lagu leeyahay hadda lagu dhaho qof reer koonfureedaan arkay, marka lagu dhaho ama shalay gabadh wiil ama gabadh reer koonfureed ila joogta hadda haddaan ku idhahdo, markiiba uma qaadanaysid inay reer Puntland tahay. Xitaa yacni dhaqan ahaan.
Wixii Xamar ka bilowda baan
Haa, xaggaas xitaa dhaqan ahaan uma garanaysid.
Hadda ma dhahno qoladan maxaa la dhahaa, ii sheeg, Hiiraan iyo wixii Xamar ka bilowda koonfur dhahan.
Ha, ee innaga xaggeena waqooyinimadii baa dad la isku kabay oo laga dhigay inay dadkan reer waqooyi isku yihiin. Marka waxa kan dadka ha laga daayo siyaasadaheenna kala hadda inaga badan, hadda laiskaba kala tego, iskaba soo dhammaatay. Ninkana Garaad Jaamac Garaad Cali nin waxaan soo afjari kara isaga keliya ha loo daayaan ba odhan lahaa. Dee wuxuu
Hadda ogtahay haddii kale habeenkuu Firdhiye ka hadlay habeenkuu Garaajac Garaac udhaha wax waqooyi leedahay ma jirto, madaxweynaha inaa ka hadlayo dhahay reer waqooyi haddaan nahay.
Dee haa, ifka Samsam soo qabayn adeer. Calaykum asalaam warahmatullahi.
Khudbadii Firdhiye uu ka jeedinayay Muqdisho waqooyi buu ka hadlayay koonfur, ma garanaysaa? Marka waa in dadka o dhan loo sheega, xitaa madaxweyne inuu ku jiro, waa in la yidhahda wax waqooyi la yidhahdaa ma jirto.
Maya, inaadan eeg.
Dee Ifraaxay wixii baad inagu soo celisay qaylinaysay.
Waxayna adeer.
Abaayo, tuur naagtan.
Wixii caytamaysay.
Qofka ugu hooseeyaa.
Haa, qofka hoose.
Haati.
Inaada raalli aho ma wallahi ma.
Samsam kusoo bedel.
Eeg inaadeer, eeg, madaxweynuhu markuu hadlaayo fariin buu dirayaa la macnaynaayo oo IGAD iyo adduunka oo dhan loo macnaynaayo. Dadku waa madaxweynuhu inay is ogeen miyaa umalaynaysa garaadku? He know that. Laakiin codka qofku markuu hadlaayo siyaasiga ah uma sheego siduu rabay wax laba shaar buu gashan yahay.
Wuu dubaaqayaa macnaha.
Haa, hadalkii inuu ka taliyo kursigii waqooyi Xamar ka taliyo, inuu yahay nin Soomaaliya, fariin buu dirayaa.
Salaamu calaykum kulligiin.
Taa adigu ha u dhegtaagi.
Ninkii Habar Yoonise hadlaayay Ifraax saaka shiday, anigu waan quustay.
War horta garaadkii ma dhagaysateen? Waan yara maqnaaye.
Haa, waxaa noo shiday.
Haa, waanu dhegaysanay. Dee ninku sidii u hadli jira u hadlay. Waxa weeye ninka kan isaga iyo hadalku waa wada dhashay.
Adeerow, luuqa igu soo dir n aan garayste sheewaalow.
Dolaalo, madaxweynuhu ma hadlay markuu yimi?
Weli khudbadiisii de ma hayno in adeer.
Ma hadlin horta.
Kole wuu hadlayaa.
Baddu hadda tii hadda aan daaray waxbaa ka dhinaaya iyadoo full meel ku jirta mayay jirtaa meel ay ku jirto?
Haa, meelay ku jirta ii sheeg.
8 daqiiqo iyadoo ah waxay ku jirtaa madal mar sugan baleegay ciwaankii.
Haye.
Ifkay waan idiin yara waraysi tegayaa, sii wada marka.
Haye.
Haa, Dhulmar Media ku jirtaa, Dhulmar Media.
Dhulmar.
Haa, Dhulmar Media.
Oo markaa Facebook ah mise xagga kale ah?
Facebook aad ka baaraysaa. Istaantiisu waa madow iyo hee.
Sug, haye, hadda qoraya.
Maantuu ku kala tegey qolada tani doorkaa waxa laga sheegi jiray. Ma la maqlayaa mise horta?
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Qolada tani door baa hadalka waa helaan. Waxaa la mid meyd sidaba, meydkii malaa qaad buu siday baan u malaynayaa, waa dheeraynaya, meydkii baa ka dhacaysa si innaa lilaahi hadduu sii go'ay. Hadda markii horena meyd buu sii siday. Horta doorkii maantay sii go'een. Khudbadaana waxaa ku jirta waxyaalo badan oo Isaaq cabaadka ka dhammayn doona. Kollay qofba fasirkiisay noqonaysaaye.
May, waxay ku hadlaan bay heleen maanta.
May, maanta tan horta inay ka jawaabaan horta dee qofkii miyir qaba waa meesheeda. Nimana kanuna miyir qab in dhoweyd iyo koonkaba kuma iman baad is oranaysaa. Horta maantuu baabi'iyey oo wuxuu yidhi fasiraaddii unbaan daba socday. Wuxuu yidhi caqligiinna iyo ceesaantiinna iyo ciidiinnu hayni deeqdo. Horta reerkii Idoor la oran jiray saddexdii haamood ay ahaayeenba runtuu ugu sheegay. Wuxuu kaloo yidhi islaamnimada iyo midnimadaa Soomaaliya ina midaysay, Soomaalinimadii ka tagtoo diidde taa rabbina in dhoweyd waxaan tuhun baaba igaga jira oo balaayo weydinkii keenkeensanayay, taana halkaasuu kala baxay. Taa waqooyinimadana.